Marka hore waxaan salaamayaa dadkan faraha badan leh, dhallinyarada leh, odayaasha leh, madax dhaqmeedka leh, tacliimiinta leh, aqoon-yahanka leh, ee weliba inta RRU lagu gudbay oo ay hor joogsadeen soo jiidhay ee mabda'ooda inay xaqiijiyaan u soo jiidhay ayaan aad u salaamayaa, u hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamayaa halyeyga, geesiga hudheel kale ee u badheedhay dowladdiisii oo ku gardarootay oo amar ku riday, yidhi xaq baanu leeyahay, businessman baanahay, muwaadan baanahay, xaq baan u leeyahay inaan hudheelkayga ciddii iga kiraysanaysa aan ka kiraysto oo aan weliba nabadgelyada iyo distoorka dalka aan ku xadgudbaynina. Aad iyo aad baan hambalyaynayaa. Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, waxaan caddaynayaa oon halkan uga sheegayaa bulshada Somaliland dibad iyo gudaba, dadka halkan fadhiya, waxgaradka, duqayda ah, xeerbeegtida ah, cuqaasha leh, aqoon-yahanka leh, madax dhaqmeedka leh, haddii ay cid ay talada reerka Subeer Awal ay ka go'do, intii ay ka go'aysay horta weeyaan. Waxaan taa u leeyahay, afar nin oo meel la fadhiisiiyo oo cumaamada sita oo RRU lagu wareejiyo oo la yidhaahda hadla oo yidhaahda waxaanu nahay Subeer Awaloo baanu metelaa, waxba kama jiraan taa. Dhalanteed yaan loo qaadan taa. Dhaqan baynu leenahay, qabaa'il baynu leenahay, waynu isnaqaanaa. Dadkii ay wax ka go'ayeen waa dadkan, waa dadka halkan fadhiya. Waxa ay xidhiidhiyaan oo ay saynkii ugu dambeeyey ku dhufanayaan dhallinyaradii, dumarkii, shirkii jaraa'idee la qabtay, arrimihiis dabajoogga ahaa, waxa weeyaan odayaashoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, cuqaashoodii, xeerbeegtideedii oo saynkii ugu dambeeyey ku duugaysa afka reerka ee ku hadlaaya. Riwaayadii aan la isu dhigin oo dad aanay waxba ka go'in la odhanin waxbaa ka go'a oo cid baa nala socota oo cid baa na raacsan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad caawa uga tiraansiyeysanahay saaxiibkay madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, oon wax badan u soo kaambeengareeyey, oon la soo shaqeeyey, oon ammaanay, oon aan markii Riyaale joogay aan kaambeenka ku jiray aan isu taagay, oo idaacadaha ay ku jiraan, websaydyada ku jiraan. Waa halyey, waa halgamaa, waa odaygii SNM oo intuba ay runtay ahayd, oo aan haddii Eebba ku ron yahay barbar dhigi jiray Riyaale, oon odhan jiray tacliin kuma gaadhaysid, PhD buu sitaa, kan kuma gaadhaysid, kan kuma gaadhaysid, oon ammaan wax walba u dhammeeyey. Xaasha, afkii aan cawska ku cunay doo ku cunmay, anu caayi maayo maanta, caawa ma caayaya Axmed Siilaanyo, sababtoo ah waxay dhegaysanaya reer Bristol, reer UK, reer caalam oo dhan baa ay dhegaysanaya. Xafladdii ugu dambaysay Bristol yimaado, mikrofoonka anigoo ku soo dhowaynaya isagoo mucaarid ah oo guddoomiye ah ayaan ku idhi: "Madaxweyne, ku soo dhowow mikrofoonka." Gar baa la iigu dhigtay, gogol baa la iigu dhigtay. Waxaa laygu yidhi: "Oday weyn baa tahay, soo fadhiiso. Ninka aan madaxweyne ahayn dalku madaxweynu leeyahay, ka dawbax." Waan ka dawbaxayaa baan idhi. Gogol bay ahay. Raggii gogoshay dhigtay way maqlayaan caawa, way ii joogaan. Waa raggaan leeyahay maanta cayda Axmed Siilaanyo maqashiin maayo, ma caayayo, waan ammaanayaa, sidii baan u ammaanayaa. Waxaaseen leeyahay saaxib, allayle, allayle, sidii aan kuugu lisay iigumaad hambayn buu yidhi oday inankiisii u caanan lisay oo isugu soo ururiyay halihii yaraa oo gorofkii uu soo buuxiyey u dhiibay ayuunbuu labada dhaban Wuu laacay oo inankii wuxuu lahaa waxoogaha kuu soo reebo oo adna intaa yar ku seexad. Wuxuu yidhi, "Alla Ilaahay, sidaan kuugu caanalisay igumaad hambayn, intaa kuu dhaaf maayo saaxiib." Waxa aan halkan ka sheegayaa oo aan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, Habar Awal, Subeer Awal wuu tashanayaa, wuu tashanayaa oo wuxuu ku tashanayaa wixii uu yeelaayo. Kol haddii wixii intii ay u soo halgameen ee ay u soo, haddii eebba ku ron yahay, ee ay u soo kaambeyngareeyeen ee codkoodii iyo awooddoodii iyo maanta, haddii eebba ku ron yahay, kaambeenkoodii ay kursiga ku hubsadeen ee codkii ugu badnaasiiyeen, xusbiguu ahaaye, haddii xusbigii inta gar la qaaday, gar reer ka soo baxday meeshii oo balnimayo dhaqan baynu leenahay. Dhaqan baynu leenahayoo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Bixi markii la yidhi arrinkaa kalsoonidiisa bixi, wuu bixiyey dee, oo dhaqan baynu leenahayoo ma aha meesha ma taallo inuu idhaahdo kalsoonida bixin maayo. Gar buu akhristoo gartii buu u dhiibay, kalsoonidiina wuu bixiyey. Halkii waxaa ka soo baxay oo caalamka oo dhan la maqashiiyey in aan gartii la qaadine dhinac uun laga raray. Waxa ka daran, dhaqan baynu leenahay oo xeerbeegti baynu leenahay. Ninka ku-xiga ee xigto xigta ku raacisa, qabiilnima ku raacayso, ee nin kaaga shisheeya aad u garqaadayso, waxa loo sadburi jiray ninka kaa shisheeya ee ninka ku-xiga un dee wax walba lama siin jirin dee. Taasi dhaqanba maaha, dhaqan aynu leenahayba maaha, dhaqan gobonnimoba maaha dee. Waxaan leeyahay gartaa reeraysan ee halkaa ka soo baxday, guddoomiyuhu wuxuu yidhi, "Anigoo u danaynaya danta qaranka, waxba la iima soo qaadine, waan qaadanayaa." Kolkaana faras dabadii ninka degay waxuu dhaamuu garan waayo, waxaan halkaa ahayn may u oolin. Waan ku hambalyaynayaa, waa geesi, wuu ku talagalay inuu wixii uu dhiibay arrinku kalsoonideeda bixiya, haddana ma yeelayo, ma taallo. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku raacsannahay, wuu qaatay. Laakiin hee, annagaan ogolayn. Oo waxba waa lanoo soo qaadin. Haddii wax uun lanoo soo qaado, candana waa xubina baa la yidhi, waanu qaadan lahayn oo gob baanu nahayoo waxaanu diidi lahayn ee muranka dambe iyo jaqjaqda dambe ee ilmaadeerayaal Somaliland ee adbeego waxba lanooma soo qaadin. Waxaana tacab badan baa nagaga jiray, waanu wada lahayn, waanu wada shaqaysanay, halkaasaanu wada gaadhsiinay. Waar wixii uun mar qura faraha lagugu maroojiyo oo waxbaba yaan laguu soo qaadin, ma ogolin, ma yeelina dee. Maxaaseenu leenahay? Waxaanu leenahay waanu tashanaynaa, waanu tashanaynaa halka aanu marayno, halkaanu madaxweynaha iyaga kala soo baxayno, halkaanu taageerayno, halkaanu awooddayada siinayno. Waanu tashanaynaa. Wixii aanu wada lahayna, waxaanu wada lahaynaanu ku soo wada tabcannayna. Garta dee waa la arkaya halka lanaga mariyey dee, halka lanaga mariyey waa la arkayaa. Intaasaan kaga baxayaa taa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qurbajoog baan ahay. Waxaa laygu yidhi fariinta qurbajoogga halkan ka dir, intanna waan ku darsaday. Waxaan u dirayaa qurbajoogga Subeer Awal, daafaha adduunyada jooga, daafaha adduunyada ku kala daadsan, shaqaysta, lacagtooda dalka soo geliya, soo xawaaladaha soo mariya, Dahabshiil sidaa ugu soo shuba. Baaq dheer caawa waxaan ku fidinayaa inaanay Dahabshiil lacag ku soo shibin, aanay ku soo dirin. Waar waa laydinku dilayaa dee, waa wixii dee laydinku dilaayo. Dahabshiil waa dowladda, Dahabshiil waa reer, waa laydinku dilayaa. Waar lacagtiin iyo gacantiina midig yaan laydinku diline, Omar, Omar, Omar. Ilaahayba waxba idinkama dhiga haddaad wax damba ku soo dirtaan. Waanu idin habaaraynaa, afkii Subeer Awal baanu ku hadlaynaaye. Wixii Subeer ugu dhashay yaanay ku soo dirin Dahabshiil dambe, lacagta ayay ku soo dirin, Oomaar ha ku soo diraan. Waxaa kaloo kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa oon raacinayaa jiifta ee Subeer Awal leeyahay ee akoodyada jiiftee dib ugu shaqaysanaya Dahabshiil, waa kala baxa, kala baxa. Waxba yay idinkaga jirin, waxba yay idinkaga jirin. Ceeb maaha, waa qabyaalad, waa lana tusay. Qabyaalad maanaan lahayn. Subeer Awal baa lana yidhaahdaa, United bay dadku nagu sheegaan. Qabyaaladda maanaan aqoon, waxa maanaan dhex geli jirin, waxa waanu ka sarraynay. Waa lanagu soo celiyey, waa lanagu soo celiyey oo qabaa'ilkii Somaliland baa na baray oo maalin walba qabiilnimaa lanoogu tumanayaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.